Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada macadka caalamiga ee Sam AI Academy. Maanta waxaan diyaarinaynaa, maanta waxaan maraynaa casharkii ahaa furo akoon cusub oo ah ChatGPT ah. Okay, waxaan rajeynayaa insha Allah casharkan markuu dhamaado in qof walba ama arday walba oo koorsadan la socday uu furan doono ama lahaan doono akoon ChatGPT ah. Runtii casharkan waa cashar aad u xiiso badan, maxaa yeelay ChatGPT-ga waayadii hore ama sanad ka hor, sida sanadkii 2023 oo kale, inaad akoon furatid aad buu adkaa, laakiin hadda waa la fududeeyey, aad buu fududeeyay. Kaliya wuxuu kaa rabaa emailkaaga iyo passwordkaaga inaad gelisid. Marka waa chance weyn weeye. Kusoo dhawaada casharkan. Okay, kow waxaa gelinaysaa linkigaaga ama linkiga ChatGPT-ga, kabacdi waxaad dhahaysaa sign up. Verify your human, yes I am human baa dhahaysaa. Waxaa gashanaysaa emailkaaga. Okay, halkan waxaan gelinayaa marka emailkayga. Email baan soo qaadanayaa. Emailka waa email iska online ah oo temporary ah, kaasaan isticmaalayaa. Okay, emailkaas baan geliyey. Password ku dhahay geli. Password baan iska gashanayaa. Passwordka waxaa khasab inuu yahay 12 characters inuu yahay baa khasab ah. Okay, passwordkii baan gelinayaa. Wuxuu yihi marka emailka ayaan waxaa kuu soo diray verified, verify. Marka emailkii baan soo furanayaa, kabacdi waxaan dhahayaa OpenAI, email baa soo dhacay. Marka halkaa markaa maraysid waxaa fiirinaysaa inboxka emailkaaga in email kuu soo dhacay ninka la fiirinaysaa. Hadda waxaa ii soo dhacay aniga email verified email ah. Okay baan dhahayaa, magacay baan gelinayaa. Marka verified that human. Okay, okay, verification is complete. ChatGPT account cusub ayaa ii furmay. Kaliya emailka inaan geliyo, kabacdina la hubiyo inaan ahay bini aadam in kale. Okay, akoonkii wuu ii furmay. Waan baranaynaa qaabka loo isticmaalo akoonka insha Allah. Halkaan oo kale hadaan ku dhufto, meeshaan ba waxaan ka dhigayaa yacni light ka dhigo. Okay, light baan ka dhigay. Waa kaas ChatGPT akoonkii wuu ii furmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.